So odayga gabarta dhalay wuu dhintay. Soomaaliya saasaa loo celiyey. Markii la celiyey, ma ahaano balaanka inay ay soo noqdaan, maya. Documentationkii dhanaa laka qaatay. Hooyada cilaashaa laku tuuray. Hooyada way jiran tahay, qof jiran waaye, mental sickness, qof daawo qaadanaysa waaye. Saasaa la sameeyey. Meelaa laku tuuray, wixii dhan waa laka qaatay. So dadkii meeshaas geeyey Canada kusoo noqdeen. Casekan wuxuu bilaabay 2013 aa waddan kale ka waday. Okay, 2013 aa waddan kale ka waday. Markaaseeto wixii dhan document ah waxaa la sheegay xataa casekan in ilmaha baasbooradooda, informationkooda dad kale waddan kale ku keenay. Okay, that's why I'm serious, serious waaye. Maxaa tiri?
Hadda ma fahamtay, abaayo?
Jiraa la celiyey wiilka asagoo meeqa jiraa la celiyey? 9 sano.
No, si 8 years old uu jira wiilka. Hadda wiilka 20 uu jiraa, laakiin wiilka ilmo kalaa ka yar yar, saddex ilmoodaa ka yar. Gabarta waxaa la sameeyey xataa gabarta jiraneed ninaa ku daray, nin aa loo guuriyey, ilmo kale dhashay. Okay. Wiilkan
Laakiin waxaa jiro wiilka maamada marka la leeyahay aabbaa dhintay, tacsiya aadaynaa. Wiilkan dhowr bilooduu jiray, sanad ma buuxin, ilmaha ka yaryarna ma dhalan. Wiilkan in la dilaa la rabay markaas, waana kasoo badbaaday. Safarkan waa safarkii saddexaad oo maamada lagu shaqoolay ay ku Soomaaliya
Okay. Ha, so basically, anyway, safar been aa la sameeyey. Qofkana markaa ogtahay documentationkii dhan waa laka qaatay. Wiilkan horta casekiisa waxaa la dhahay 2019 uu bilowday wiilkan. Hadda ka hor Hana waxay keentay Kenya. Laakiin waa og tahay wiilkan Ingiriishku wuu iloobay, wax badan uu iloobay. So markii oo mu haysan documentation, waxna ma haysanin. So that's why Daahir Calasow u imaaday sida oo Canada loo keeno asagoona documentation haysanin. Laakiin informationkiisa dhan caseka markayse walaahi galeen iyo Abujana Abjana waa wiil Canada ka imaaday. Wiilkan waa la helay informationkiisi dhan, wixiisa dhan waa la helay. And immigrationka Canada wax badanaa loo diray. So marka wiilkaneeto weyba ogaayeenba markuu embassyga meesha markuu tagay, wax badan mala weydiinin because wax badanaa la diray, email badanaa la diray, wax badanaa la diray reer Canada. So case saasay ahayd. So ma aha way dhacdaa mar kasto ilmo badan Soomaaliya loo celiyo, sharciga laka qaato. Sharcigan haddii lakaa qaato, see usoo noqonee? Ii sheeg. Baasboorkii dhan haddii lakaa qaato, see usoo noqonee adoona qof waana loo diiday ee habeertuu u diiday xataa documentkii wixii dhan.
Noo sheeg, adaa joogtaa, isaa usoo laabanaya, noo sheegbo.
Wax badanaa laabanaysaa. What do you mean see usaa laabanaysaa?
Oo maanta wax lagu sheegay ma fahmin.
Ha, she's not no abayo.
qoftaan Raacay wadaa.
Listen, Canada markaad degan tahay, say wallahi waxaa tiri wax ma yaqaanaan. Say wallahi waa dad jaamacado ka soo baxay.
Qoftaan tuubaraacay wadaa, naga qabaniyo.
Abayo, waa dad governmentka u shaqeeyo. Maxaa ka wadaa see usoo laabanay?
Meegaga noo qaybiya.
Information Waxay rabtaa informationka dhan sida loo helay, may rabtaa inay ogaato.
Qoftaan naga
She is
Maxaa ka wadaa see usoo laabanaya? Qofka Canadian waaye.
Waxay ku dhahday see shala hala caawiyaa la dhahay, see hadda u noqon karaa, see u noqon karaa? Maxaa lagu dhahay? Safaaraddaa la geeyey.
Way ka xun tahay, way ka xun tahay.
Ahayn xaaladan shalay ma ahayn keliya.
Way ka xun
What do you mean?
Safaaradda loo sheegay.
Shalay ma ahayn xaaladan, 4 bilooduu joogay, abayo. 4 bilooduu Kenya joogay, afar safaaradda 4 bilood ka hor u imaaday. What do you mean see loo casekaneta hadda keliya maaha, like maanta informationkaaga la helay isla markii waa baxaysaa? No, saas camal ma aha. 4 bilooduu wiilkan jooga Kenya. Adigo hadda wixii markay soo dhamaadeena aragtay. Laakiin abayo, waxaad Canada haddaa inside Canada haddaa joogtid, si kasta u heli kartaa informationka. Why qofka Canadian markuu yahay system aan haysanaa anaka.
Buskud, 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 ma maqlaysaa? Maxamed Buskud.
Haa, ugaas.
Qofta ma rabto inay wax fahanto kowdhe, tuubaraacay wadaaye. Niyo hal mar share out, share out, hal mar GB aan wataaye.
Waxay ka timi Malaha baadiyay joogtaa gabadhu.
Hal mar share out ii samee niyo.
Maya. Ka socda meegana siiya marka bas naga daayo waa
Ku soco, hay hay hay, ku soco bal. Waa gabadha anagoo kale waa hurday, wax ma fahmin.
Niyo hal mar flow isoo dhaha, hal mar flow isoo dhaha.
Hay. Wiilkii iga horreeya.
Haye, wiilkan walaalkeena please follow hala dhaho.
Wiilkii iga horreeya
Super United. Hay, ku soco, ku soco.
Gabartaan waxay rabtaa miyaa informationka qofka sida loo helo? Systemaa jiro abayo.
Maya, waxay rabtaa, Waa la caawiye maxaa loo dhahaa? Waa la yeela maxaa loo dhahaa? Asagaaba baxay.
Maxaa loo caawin waayo wiilkan, abayo? Wiilkan maxaa malaysa? Wiilkan Canada ku dhashay. Wiilkan ma aha Africa oo ku dhashay. He was born in Canada.
He has rights. What do you mean maxaa loo caawiyey? Rights u haystaa, like aniga rights u haysto waddankaaneeto, asaga rights u haystaa.
Ani waa Wareeray ninkan social media ku wareeray. Waxaan arkay wiilkoo Daahir Cali intii loo geelda, Daahirow wiilkan wuu soo dhumay, waxba ma haysto, haa la caaway. Habartiisaa la wacay, habartiis maxay dhahday? Waxba ma ogi waxay dhahday, codadkaa la dadaaray iyadoo wiilka xasiday.
Habartiis waxay tiri ma siinaayo documentationkiisa.
Wax walba way og tahay, haddana su'aalay gelinaysaa ka waran.
Adigu dib soo dhagdhagayso.
Haa, marka waa wareeray.
Wax walba way og tahay.
Marka sida loo dhahay wiilka wax baa loo raayay, haddana waxaa maqlay wiilka wuu baxay. Maasha Allah, aniga ma xumi ma isnaqaanay, maxaa ka xumaana mise maxaa daynaa, laakiin sheekada
Bini'aadanku way fahmeen, adiga laftigaaga u baahan bisiklo ku baadha madaxa.
Jana Love, Jana Love waxay ku tiri Daahir Cali soo joogo oo meesha laga wareysanaya aan arkay. Qofkii wareysigaas arkay wax walba wuu la socdaa, ma fahanti? Yacni qof isdabaalinaya wax
Way og tahay, haa, way og tahay.
Wuu diiday, wuu diiday ma aheenoo Daahir wuu diiday ma aheenoo marka
Yaa qof Yaa qof yayaana wareerin adiga, waa ogtahay wax walba.
Maya. Fiiri.
Mayo, Daahir connectionku haysta mataqaanaa? Connection to haystay. He has connection, habyarta iyo abtigu connection ku haystay, and he still say no.
War Maxamed Buskadow.
Jama, wax yar isug, iga raali noqo walaalo, raali.
War waa idin saacad baan ku jirnaa qolka.
Haye, haye.
Maxamed Buskadaan salaamaya, adinkaan idin salaamayaa.
Ay Ibro, Ibro waa kaa qaadan, soo dhowow.
Ha, gabadhan horta wiilka adreeskiisa la siiyo, intaasaa muhiimad ah. Waxaan u malaynayaa wiilka inay raadinayso, ay doonayso adreeskiisa, mana sheegi karto. Waa garata, soo maha?
Maxaan ka qaban karaa? Waa aniga Afrika wa jawaab, wiilka weligeyna ma arkin social
Waxaa sheegi kartaa haddaad doonto mashaakil male.
Wallahi si fiican u fahantay, waa fahantay wallahi.
Muud gal, muud gal.
Muud galnaya.
Wiilkaad u baahan tahay, naga aamus.
Ay soo ku soco Ibrahim, sug sug, walaashay waa hadlay.
Horta Maxamedow, waa idin salaamaya. Horta dadka meesha ku jiro, ilma adeeryaalo, Maxamedow, in adeerow, anaga dembiga iyagaa batay. Qof kastaba waxaan ogeynaan jecelna inaan ka wada hadalno. Waxaanu nahay bulsho hadal. Hadda gabadhii marxuumadda ahayd dadaa ilaa imika daba socda. War aniga maxaa iga quseeya? Qofkan waa dhintay, soomaha? Allah u naxariisto.
Aamiin.
Sababta u dhintay iyo kemina fareega aniga ma ya calaa kulli xaal mida idiin sheegayaa, Yurub dad badanaa la keensaday. Waxaa loo keenay in nolol loo sameeyo. Markii la arkay qofka inuu nolosha ka dhacayo, qofka qof ugu dhow oo walaalkiis la dhashay ah yaa dib u soo celinaya. Weli maan isweydiinay, gabadhan marka hore waa la kaxeeyey, walaaladeedii la joogtay, sababta dib loogu soo celiyey maxay ahayd? Ma noloshay ka dhacday? Ma waxbaa jira?
Gabadhee?
Wiilkan imika baxay hooyadiis yaa.
Haye.
Wiilkan Haytiga, Hayti soo maaha?
Waxaa loo soo celiyey oo loo dabamariyey waxay tahay adi adaaba ne wiilkii ka adina abar maamadii ay aaday gabtanaaba rooneedba maanta ma kalamaan baa sheekadu waa yaabay.
May, maaha, weli ma is weydiinay, Maxamedow. Horta hooyadan iyo inankan yarka, inankan inan yarooba ahaaba, micnihii anigu waxaan
Anaa wax yar ku fahansiinaya marka taas.
Marka ismaan weydiin, weli ismaanan weydiin. Gabadhan nin ajnabina way guursatay, waxaa dhici karta balwad maa jirtay, ma dariiqa lagu dhacdhacayay.
Maya, waxaas ma jiraan, ma dhegeysa, anaa kuu sheegaya.
Wiilka gaal miya, muslim miya? Haa, ku soco Maxamed, waa yahay mudan.
Wiilku waa muslina iyada waa dhegeysa adiga niyo waa maanta waaba kalamaan anaaba ware niyo maanta ma jimca ma odayaasha singalka anoo kala tahay adig islaama singalka waa wareersan yihiin alla maalinta jimcaha.
Gabartan wadanka waxay imaatay ayadaaba si wallaahi afar 14 years old wadanka imaatay hooyada.
Maya. Laba shay waay. Ma wiilka anaa wax fahansiinaya.
Haa.
Maamada marka hore bixaysayba Soomaaliya waxaa lagala cararay wiil madhibaana oo loo diidayey. Xagga markay tagtayna wiilkan kale madowga ah ee aroostay asa hadda lagala soo cararay. Kud kud macnaha kud ka guur qanjo u guur waay, ma fahanti? Saas waay. Intan waxaa lagala cararay madhibaankii oo Kanada loo geeyey inay guursataa la diiday. Xaggana waxay keentay nin kale oo madow, saasaa loogala soo cararay maamada. Okay, ilmahana saasay ku baaba'een.
Marka Maxamedow, dad badan waxaa jira oo niman muslimiin ee madmadow qaba ee nolol fiican ku nool, ubadda isku dhalay, iska shaqaysta, ubadadooda korsaday, qaar iminka korsanaya jiraan. Gabadhan reerka sababta ay ileen ninkan laba saddex afar carruur oo ka dhalada leedihiin, soo maaha?
May.
Ya?
Wiilka bes aa maqle.
Oo saddex kalena way wadatay, maxaa loo leeyahay?
May, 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 wiilka iyo laba cunug oo ka yar, labada kale ninka Soomaaliya joogo lagu dareeya.
Haa.
Ah, wiilkan aa bes ay u dhashay ninkaas.
Buskudow, ma hadli karnaa? Maanta dhan waa hadlaaya Buskudow, hadalna.
Okay.
Dhalin wiilkaas ilmaha kale.
Okay, calaa kulli xaal.
Ka yar ee gabar ka mid ah, gabar iyo wiilaa ka yar Buskudo.
May, waa
Haa, gabar wiilaa ka yar.
Maku aabbaa misku aabbaa baa laga hadlaya aabba.
Waxa ka yar hal mar dhegeyso. Hal mar wax
Odagaana isku dhalay.
Hal mar wax fahma. Ama nin kale ha u dhasho ama qof kale ha u dhale, ninkan oo ajnabiga wiilkan bisay u dhashay.
Wax ma fahmaysid?
Okay, waa gartay, waa gartay, haa.
Okay, ilmaha wiilkan ka yaryar Kanada ku dhashtay ma Kanadiyaana ayagana ilaa Soomaaliya laba bas.
Buskudow, ma hadli karaa? Waxaa Buskudow.
No, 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 wiilkan keliya ma u dhalin, ilmaha kale waa u dhashay.
War maanta hadlaysay hadalka nasiida adinka ma dadka maxaa qaldan?
Annaga ma hadlin walaalo.
Biniaadan annahay.
Annaga ma hadlin.
Hadalka nasiida waa isku celinaysiin.
Nuur, welcome aboard.
Maxaan Buskud hadalka noo qeybi.
Ah, waa isku
Waayahay, hadal maad u bugtaa, waa lagu siinayaa. Kowdhe, wiilkan yaa jaar la ahaan jiray hooyadiis?
Yaa ilaah yaqaan. Adi Ibraahim waxay tahay maanta meeshaa noo wadid, ma anaa wareersan bay adiga wiilka waxaa jaar lahay, waxaa jaar lahay Kanadiyaana jaar lahay, adigu sheek kala.
Maya, maya. Hadda marka kama hadli karna annaga, runta xaqiiqda loo baahan yahay, xaqiiqdana ma hayno, waa iska mala awaalaynaa. Marka ku socda, jimco weeyaan.
War soo dhowo bal Nuuro, soo dhowo, yaa jaar le maa noo keentay maanta.
Horta waa in salaamay dhammaantiin, waa in salaamay. Jimco wanaagsan, saa u dhan tihiin. Maxamed Buskud khaasatan waa ku salaam saaxiibkay. Waxaan salaamayaa Janno. Janno, ma maqlaysaa? Janno is group baa ahayn. Wiilkaa ka shaqaynayna aniga iyo Xasan Jees iyo Janno iyo Abudujaana iyo ninkay dhahaan ilaa waad beerka beerine, group badan baa ahayn, ma fahantay?
Maasha Allah.
Iyo Muniiro. Horta ninka Heytiga waxay u dhashay gabadha saddex bay u dhashay, laba wiil iyo gabar, ma fahanteen?
Ah, okay, maasha hadda arkay comment.
Marka kiiskan wuxuu ahaa kiis adag buu ahaa oo laisku hanjabay oo xataa ninka dhahan Abudujaan dhowr dhowr guri baan ka rarnay, ma fahanteen?
Si fiican.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii lasoo maray waa lasoo maray. Niman yahow, horta gabadha ninkan odaga hadda hadlaya wuxuu yidhi gabadha waa kaas balood bay lahayd. Waxaa ka bax, gabadhu gabarh xanuunsan bay ahayd. Horta xanuunka ilaahay caafimaadka Ilaahay baa bixiya.
Ma dhihin baluud baluuday lahayd kumaan niyo.
Waa hadlay muud gal.
Waa dhahday, waa dhahday, waa dhahday Ibrahim, muud gal.
Maya, mayay lahaydaan ku yidhi, miyay lahayd?
Muud gal Baraada maanta dhan hadlaysa.
Miyay lahaydaan ku yidhi?
Ibrahim Ibrahim
Anigu kuma dimbaabayo baluudeeda iyo kuma dimbaabayo niyo.
Balod bay leedahay, saan bay leedahay.
Ay Ibrahim sugay ay.
Horta muud gal baraada, maanta dhan hadlaysa, hal mar ma hadline, maanta dhan waa hadlaysa.
Ay, ay,
Aamus, adkaysa baraada, lambarkay xagsho baraada, maanta dhan hadlaysa.
Nuuro, Nuuro, ku soco.
Marka Maxamed, horta niyo anna dad muslim nahay, moo diinta islaamka aaminsannahay, moogtahay xanuunka Ilaah baa keena, caafimaadka Ilaah baa keena. Gabadha waa xanuunsanayd, maskaxda loogu jiray. Maadaama la celiyey oo gabadha waddanka lagu celiyey, waxaa raba in la soo celiyo, lama soo celin, meeshaa lagu hayay, baahiyaa lagu dilay, lacagteeda la qaadanayay, ijaar gurigeeda la qaadanayay, lacagta xanuunka la qaadanayay. Haddeer 2022-daa la xiray. Janno, Janno, waa maqlaysa? Janno soo maqli maysa, Janno?
Ah, waa ku maqalnaa Janno, way ku maqashay.
Yes.
Haa, Nuur calaa nuur waaye, gruubkayga waaye. Marka walaalayaal, adinkoo dambaabin, wiilka xaqiisa waa helay, Ilaahay waa u fududeeyey. Annagana qof kastoo dhib oo Soomaaliya qabiil kuma eegeyn, waxaan eegeynaa magaca Soomaalinimaan ku eegeynaa. Qofka Soomaalinima loo caawiyaa naga badan.
Walaalayaal, ani hal baa idinku darsanayaa.
Ma fahanteen?
Wiilkaas hala garab istaago.
Marka akhyaare, waxaa iska dhaaftaan gabadha. Walaalay, muud gal dee, anaa hadlaya, muud gal walaalay, khayr. Maanta hadda isku celinaysa hadalkee. Waxa waaye yarkan Soomaaliga dhibka Ilaahay ka dulqaaday, Soomaalinimaan ku taageernay, waa u duceynay, waa la safarnay, habeen habeen baa usoo jeednay. Waxaa adinka iska ilowdaan qofka saanayd. Hadda waxaan raadinaynaa habarti iyo ilmaheeda sidii lagu soo celin lahaa iyo kuwii Soomaaliya ku dhashayba kulli cadaalad u heli lahayn hadda ku tala jirnaa. Marka walaalayaal, garab nagu siiya. Waxaa samaysaan qabiilka iska dhaafo. Waxa meeshan dhigay waa qabiil. 30 sanaa isdilaynay, isbaabi'inaynay, isxasdeynay. War heedha keena liita, walaalayaal, oo aan taageerno. Waxaa idinku dardaarmaya qof bini aadan yaa la ahaaneynin, wuxuusa ahayn lagu sheegin. Gabadha waxaa lagu sheegay balood bel war baloodii waxaa male. Qofka xanuun maskaxda Ilaah baa keena, Ilaah ha caafiyo. Intaan caafimaad qabtaan Allah noo ziyaadiyo. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay, waa in salaamaya walaalayaal.
Waa mahadsan tahay Nuur calaa Nuur, sida quruxda badan oo sharafta leh adiga iyo Janno iyo Abudujaana iyo ciyaartay walaahi oo dhan inta ka qayb qaadatay, Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Aniga wiilkan keliya u malaynayay hadday saddex yihiin, maasha Allah, hadda maqlay. Insha Allah labada qof oo adiga wareersan dhib male, looma joojin maayo. Insha Allahu waxaan rajaynayaa hooyada iyo inta meesha ku hartay iyo xataa kuwa asaga la dhasho, ninka kale Soomaaliga ay dhashay xataa hala soo kaxeey insha Allahu. Waka insha Allah.
Walaalow, hal wax yar baan ku darsanayaa. Waxa weeye horta Maalin qof walba oo bila'aadina oo xaqdarro loogu geysto horta maalin buu soo ifayaa, ma fahanti?
Haye walaashii. Sax.
Cunuga yarka ah mustaqbalkiisii, hooyadiisa Allah caafiyo. Horta xanuunka qofka bila'aadinka si walbuu ugu dhici karaa. Wadanka qurbaha wuu stress badan yahay, ma garanaysaa, dhibaato badan yahay.
Muslim shaqa ku jira baxay, mac salaam baraada, yaa shaqa ku jira, bye bye.
Ilaahay ha caafiyo. Aniga horta wiilkan aad baan ugu farxay. Wiilkii hooyadiis iyo dadkiisa anfacana Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Midda labaad, waxaa weeye islaanta dhibaatada u geysteen Ilaahay iyo ummadiisa way ka jaa-isin doonaan insha Allah.
Maalintii la wareysanaya ogaa saddex cunug baa sawirkooda lasoo qaaday oo la dhahay uu Daahir Cali soo dhahayay walaaladay waaye uu dhahayay laba gabdhood iyo wiil. Marka insha Allahu tacaala ma imaada hadda, ma nabad imaada wiilka?
Ah, 3 saac ka bacdi u imaanaa, almost 3 saac.
Oo isla caawadan ah ee subaxi waa waagi markuu baryo waaye.
Subaxdii, subaxdii.
Hadda fooraa mareynaa.
Canada waa diyaar ismariskiisa xagga.
Maasha Allah. Haa, hadda 10 saac habeenimaa mareynaa waxa weeye.
Guys, ilmaha afar waaye, maxaa markasta?
Haa, wiilkan saddex Kale ani ii wareyso wiilkan iyo saddex kale.
waa laba gabdhood. Haa, waxaa maqan
Saddexdaa ka yar yar laba gabdhood iyo hal wiil.
Kala hadla, kala hadla.
Aa maqan.
Anaa arkay sawirka iyo hooyadii lasoo dhigay. Anaa arkay.
Adiga fiiri. Adiga Xamdaay, gaba maxaa lahay magaceeda ii gembiye xukmane.
Hee hee.
Adiga waa aragtay, laakiin gabadhan way taqaanaa, ma dadka caawiye ka mid tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi ma aqaani, ani waan arkay maalintii waa hadalkiisaan sii dhageystay. Caawana waxaan arkay sawirkiisa oo meel walba lagu wado. Aad baan ugu farxay intii ka kacan geysatay iyo intii ma garanaysaa garab istaagtayba. Ilaahay ma garanaysaa maalinta aakhira Allah ugu bedelo.
Amiin.
Wiilkan waa wiil nin raga waayo, boqolow ah, hooyadiis curad u ahaa, la ciilay, wadan uu garanaynin la geeyey, luuqadii iyo wuxuu baran lahaa laga habsaamiyey, dhibaato badan, hooyo la-aan. Asagii baaba hadda wallaahi adeegiisa iyo ragnimadiisa kusoo gaaray ma ogiye. Aminkan ilmaha qurbaha Soomaaliya la geeyo, qurbaha ka taga, maskixiyan beeba u waalanahay, isku dhaqan ma
Say wallahi fi quluubina waay say wallahi.
Haa, laakiin haddeertan wax asaga in loo dhimo wax dhimaal bay oga dhigayeen, laakiin asaga raganimuu ka qaadayaa insha Allah, raganimo ka qaadayaa.
Waa mahadsantahay.
Kii dhibaato soo arkay, dadkiisa soo arkay, afkiisa soo bartay, dalkiisa soo arkay, haddana shaqaysan doona insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Ma ku socdaa buskudow marka hadda?
Aa, soo dhowo, isku filanay, soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhowahay. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kolley qofkii beer naxa leh oo ibni aadanimo beer ugu jiro, wiilkaas shalayna wuu ka naxay, maantana wuu ku farxay. Aad iyo aad iyo aadaan horta ugu faraxsanahay ninka la yiraahdo Canadian Boy, magacaasa anigu ku bartay Maxamed. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaa loo ciilay. Ninka raggaana lama ciilo, nin raga iska daayo, qof bini aadana lama ciilo. Walaalayaalow, qof bini aadan ah heesan ku neefla ah lama ciilo, Ilaahay ha laga cabsado. Wiilkaasina waaba kumaba sii jiraba, waaba nin ragaba. Midda kaleeto, ilmo adeerayaalow, waa isnaqaanaa qurba joog haddaan nahay. Say wallaahi dadka ah inaysan nagu dabeecad ahayn, inaysan nagu dhaqan ahayn, yacni dad masaakiini inay yihiin. Waa kolley ciddii qofkii ilmo haystana wuu garan karaa, waana la iswada yaqaanaa.
Si fiican.
Wiilkaas Canadian Boy waa la ciilay, ciilkiina maanta wuu ka baxay, alxamdulilah. Intii garab siisay, intii caawisay, maanta waxaa meesha ila saaran oo kamida Janno. Aad iyo Ilaahay subxaana watacaala ha idin guuleeyo.
Maya wallaahi, soo dhaweyn qaranaa loo dhigayaa, soo dhaweyn.
Maasha Allah. Intii horay Intii horay u caawisayne, thank you Janno, thank you, waa dhowaha abaayo.
Toronto ugu degayaa umaleynaa. Toronto. Aniga wallaahi waa raadinayaa, Canadaan joogaa.
Ikaadi Abaayo xukmaday wax yar iisu. Waxaan rabaa mid yar inaan maaragtay inta aan ka fahmay. Kolley qof kasta oo live-afka fiirsanayay ama lasoo duubay fiirsanayay, qof walboo caqli leh wuu fahmi karaa, wuu dareemi karaa Daahir Calasow booska waxa soo geliyey. Horta Daahir Calasow meesha waxaa soo gelisay, yacni laba mida ani ku macnayn karaa, laba mid aan ku macnayn karaa.
Haye.
Midda aan ku macnayn karo waxay tahay, number one, horta kow waxaan ku macneeyey Daahir Calasow maadaamay hana dad isku dhow ay yihiin, Oo wiilkan markii lasoo baaray reerkii uu ka maqnaa Jowhar uu kasoo cararay, baaritaan ay sameeyeen, markay soo ogaadeen Hana inay gacanta kula jirto, Daahir iyo Hanana ay saaxiib yihiin, waxaa la rabay, waxaa loo adeegsada Daahir asagaa Hana ka doontay wiil.